Xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, qiyaastii 70 kiilomitirna kaga beegan waqooyi bari magaalada Cadaado, waxaa ku nool ilaa 800 oo qoys oo xoolo dhaqato ah. Dadkan ayaa bilihii u dambeeyey iyaga iyo boqolaal qoys oo kale oo ku nool deegaanka Kaxandhaale waxa ay dhibaato isdaba joog ah kala kulmayeen dowladda dhulka ballaaran inaga heysata ee Itoobiya. Horraantii sanadkan aan ku guda jirno ee 2016-ka ayay mar qura bulshada Dacdheer ku baraarugeen ciidamo Itoobiyaan ah oo amar ku siinaya inay dhowr cisho gudahood uga guuraan deegaanadooda. Balse dadka deegaanka oo aan garanaynin meel ay qabtaan ayaa qeeladhaan afka labadii yeeriyey, iyagoo codsiyo hoose iyo kuwo koraba u dirsaday cid walba oo ay islahaayeen waxbay idin tari kartaa. Ma jirto cid ka hoos qaaday calaacalkii iyo cataawgii ka baxay xoolodhaqatada Dacdheer iyo Kaxandhaale, marka laga reebo ododhaqameedyo iyo siyaasiyiin ku heeb ah dadkaasi oo dowladda Itoobiya ka codsaday inaysan barakicin dadkan masaakiinta ah. Markii ay dadkan xoolodhaqatada ah ka quusteen gurmad iyo samata bixin ay ku helaan deegaanadooda, ayay dantu ku kaliftay inay u soo barakacaan deegaanada Miircooleed iyo Ballicad oo labaduba dhaca gudaha fog ee Soomaaliya. Intaa kadib maleeshiyaadka Soomaalida ah ee loo yaqaana New Booliska oo ay Itoobiyaanku samaysteen ayaa goor aroor ah ku soo dheelmaday barakacayaashii oo ku noolaa baco ay kaga gabaadsanayeen qorraxda iyo roobka. Maleeshiyaadkan oo u muuqday kuwo qorshe degsan ku socday ayaa dadkii barakacayaasha ahaa si aan kala soc lahayn ugu geystay tacadiyaal. Waxay laayeen dad fara badan, waxay kufsadeen dumar, iyagoona ugu dambeyn dab qabadsiiyey bacihii masaakiintu ku gabaadsanayeen. Qaar ka mid ah bulshadii dhibaatadu soo gaartay oo u warramay warbaahinta Dhexdhexaad ayaa ka warbixiyey waxa ay la kulmeen.
Bootintii hore iyo tii dambe nooga daba yimaadeen. Caruurahayaga iyo dunyadayna meeshii jiraan ku gurteen. Aqaladii iyo waxaan ku noolaynay meeshaan uga nimid. Hadda nafteennadina meesha la nimid, hadda la ku roon yahay Ilaahayna meeshaan hadda noogama daba keenay.
Haye, maxaa kaloo dhibaato aragteen?
Wax kaloo dhibaataa waxaan aragnaa saqiirada meydka iyo dunyada daadsan iyo hadda la ku roon yahay maal iyo magaadaan ka tagno caladii qaateen, hadda la ku roon yahay dhar iyo dhawar midna aysan ugu reebin.
Haye, dumar la dhibaatay ma jirtaa?
Ma yara markii naftii inta la dalceen maagan xoolihii doontana waa miday kufsadeen oo hadda la ku roon xoolihii ka ceyrsadeen oo tafiga dhiig ka hooraya soo ceyriyeen.
Dilis ciidamada lagu geynayo. Muslim waa lacana muslim ay gaarto naftiisa iga goyn waxba kale ima rabaan.
Waxaana laku dilayaa waddanka noo kaca. Annagaa leh waa dowladaan Soomaaliyaan nahaa nidhi dad waddanka u dhashay oo ku dhaqmi jirana waa nahaa. Dowlad haddaad tihiin, dowladdu hadda dadka shicibkaa iskuma baabi'idee, waa la kala hagaa. Marka dowlad lama diri karnaa nidhi, dad shicib ahana iskamana dhici karno.
Arrinta la yaabka ku noqotay guud ahaan bulshada, gaar ahaan waxgaradka ka soo jeeda beelaha dhibaatadu ku dhacday, ayaa ah halka ay ka istaagtay Galmudug difaaca dadka rayidka ah ee ku dhaqnaa Dacdheer iyo Kaxandhaale. Waa kana Maxamed Xasan Geelle oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug oo cabiraya aragtidiisa ku aadan dhibaatada dhacday iyo sida ay ula dhaqantay Galmudug dadkii dhibanayaasha ahaa.
Dhacdada halkaa ka dhacday waxay ahayd dhacdo aada u foolxun, waxay ahayd dhacdo dhibaato aada u weyn xambaarsan, lagu tilmaami karo dhacdooyinka dhibaatada ee dhaca kuwa ugu waaweyn ee ka mid tahay. Waayo waxaa lagu qiimeeyahay marka dhibaato laga hadlayo waa bini aadamka, isaga ayaa noolaha dunidan ugu qiimo badan. Dhibaatada isaga soo gaarta ayaa inta badan ah waxa wax lagu miidaamayo. Marka maadaama dad 20 ilaa 30 u dhexeeya oo dhimasho ah ay hal dhinac ka dhacday, waxay fahmaysaa dee dhibaato weyn iyo khasaaro weyn inay halkaa ay ka dhaceen. Sidaasoo kale waxa ay dhacdadu xambaarsanayd barakac baahsan oo weliba xilli adag ku soo beegmay, xilli jidaal adag lagu jiro, ee kulaylku uu badan yahay, ee dadku aysan xamili karin dhibaato noocaasa, in ay dadkii guuraaga ahaa ay ayaga iyo xoolahoodii iyo ilmahoodii kala lumeen. Marka waxaan odhan karnaa dhibaato aada u ballaaran baa ka dhacday halkaa iyada. Waxaan u arkaa Si aan Galmudug ku habboonayn ama aan mas-uuliyad ku habboonayn inay Galmudug ula dhaqantay dhacdadii halkaa ka dhacday. Sababtu waxay tahay Galmudug haba yaraatee maamul ahaan wax dhaqaaq ah iyo wax hadal ah iyo wax ficil ah oo halkaa ay ka geysatay ma jirin, ilaa ay xaaladdu iskeed isaga istaagto. Waxay dhiman lahaa ay dhinteen, waxay barakici lahaa ay barakaceen. Anigu waxaan qabay ama aragtida aan qabahay waxay ahayd oo ka saarnayd dowlad goboleedka Galmudug waa wax macruufahoo la isla yaqaan. Dowlad shacabkeeda waxa ka saaran waxay tahay in ay shacabka ilaaliso, inay shacabkeeda difaacdo, in ay shacabkeeda wax kasta oo dhibaato ah ay uga gurmato. Dhibaatooyinka marka waa kala duwan yihiin. Markay tahay dhibaato uga imaanaysa dowlad kale iyo dal kale, waajibka ugu horreeyo saaran waxa uu ahaa, sidaan waan u arkayo, in ay awood ahaan horta u difaacdo oo ay u gasho oo ay dadkaa difaacdo, isla markaana ay diblomaasi ahaan xiriir ula samayso maamulkii dhibaatadaasi ay dhex maraysay. Laakiin Galmudug waa ay ka gaabsatay, wax gacan ah oo difaaca dadkaas ay ka geysatay oo anigu aan ogahay ma jirto.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed kaas oo deegaanada lagu dagaalamay u ictiraafay inay Itoobiya leedahay. Balse su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, siday ku yeelatay Itoobiya deegaanka Dacdheer? Mid ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Cadaado oo xaalad amni u diiday inaan muujinno shakhsiyaddiisa ayaa inooga warbixiyey taariikhda u beddeshay Dacdheer dhul Itoobiya. Aqoon-yahanku waxa uu inoo sheegay in xuduud beenaadku ku ekaa halka la yidhaahdo Qorof oo wax badan dhinaca Itoobiya ka xigta deegaanka Dacdheer, balse taariikhda lahaasho ee Itoobiyaanku ku sheegteen deegaanka ayaa ka soo bilaabatay xiriirkii dhex maray iyaga iyo jabhadihii qabiilada ee dagaalka kula jiray dowladdii Siyaad Barre. Inkastoo xiriirkan 30 jirsaday iyo burburkii dowladdii Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku dhiirisay in Itoobiyaanku sheegtaan Dacdheer, ayaa haddana guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan waxgaradka deegaanku, aaminsanaayeen in Dacdheer ay ka mid tahay dhulka Soomaaliya. 24-kii bishii koowaad sanadkan aan ku guda jirno ee 2016-ka oo ku beegneyd qiyaastii 4 asbuuc ka hor sheegashada Itoobiya ee Dacdheer, waxaa telefishinka qaranka Soomaaliya laga sii daayey warbixin ku saabsaneed shacabka Dacdheer oo ka cabanayay biyola'aan ka jirta deegaanka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqanaya xubno isugu jira ganacsato iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka oo dhagax dhigaya dhismo waxbarasho, intaas kadibna baaq u diraya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odeywaa iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Deegaanka Dacdheer oo Cadaado hoos yimaada, dhinaca waqooyi barina ka xiga 70 kilomitir, oo ah dhuldaaqsimeed xooluhu ay ku badan yihiin, ayaa waxaa ka taagan biyo-la'aan saamaysay dadka iyo duunyada. Deegaankaas ayaan lahayn ceelbiyood, waxaana laga cabaa ceelgacmeedyo dhaadheer oo aan biyo fiican lahayn. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in xilliyada jidaalku dheeraado ay ceelashani guraan lagana hayaamo deegaanka, markaas oo fuustada biyaha ay gaarto 70,000 oo shilin Soomaaliya ah.
Cali Xuseen Qashe, aad iyo aad baan biyaha ugu dhibaataysannahay. Waxa weeye dadku waxa weye markii naqana waa noo soo guuraa, markii jiilaalana waa nala ka guuraa oo dad yar baa meesha ku hara.
Haye, sababtu maxay tahay?
Sababta biyo la'aan awgeed.
Haye.
Cabdiqaadir Diiriye. Dhinaca biyaha dhibaato badan baa ka jirta, wax laga sheekayn kara maahan. Dadku iyo dunyaduba waa ku baktiyaan, biyo la'aan awgeed bay u baxaan. Dad badan baa jooga, wax biyana ma haystaan. Waxaa biyo ugu sokeeya Cadaado iyo biyo guduud.
Haye.
Dee dhibaato badan baa lagu qabaa. Haddii la helana waa qaali oo dadka danyartaahu ma gadan karo, haddii kalena waaba la waayaa.
Caafimaad ka waran isaga, dad iyo dunyaba?
Caafimaadka sidoo kale weeye, wax adeeg bulshaahu kama jiraan, dadkuna waa ku dhibaataysan yahay. Inta bini'aadanka xanuun soo maraysaa soo maraysa, meeshaasaan sheegnay baana ugu sokaysa. Wixii la qaadana haatan waxay u badan tahay inay dhexda ku baxaan.
Caruuse Nuur Shuuriye iyo Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah waxgaradka gobolkan oo deegaankaasi booqday ayaa iyaguna qayladhaantooda ku biiriyey in wax laga qabto baahiyada deegaanka Dacdheer.
Baxay Waxyaalo fara badan sida caafimaadka oo kale, sida biyahoo kale, sida maxaan ku rahdaa kaabayaasha kale oo dee bulshada u baahantah oo kale inay seera ka yihiin. Waxaa naloo sheegay halkan dad inay ku dhinteen arrimo caafimaad awgood. Waxaan aragnay ceelkii biyaha oo ay gacanta ku qoteen ilaa 70 mitir oo halkaas ay tabarta uga furatay. Sidaa darteed wacyigelin badan iyo iswaraysi fara badan kabacdi waxaa noo soo baxday inaan waxbarashadii 3 qol iyo musqulahoodii waxbarashada xaggooda inaan dhagax dhigno ayaa noo soo baxday. Caafimaadkana wixii tabar oo kale aan ka qaadanno, biyihiina abaabul heer dowladeeda aan u galno ilaa iyo madaxda Galmudug ilaa iyo federaalka aan ku qayldhaamino.
Baaq waxaan leenahay dadka ama siyaasadda haya ama siyaasadda daneeya, 800 oo qoys oo lagu dhiftay xaaladda maanta la joogo, calaa qoys 10 ugu yaraan, ha luminina. Runtii xaqiiqatan waa bini'aadanku maanta wuxuu ku xisaabtamaa dad, wuxuu ku xisaabtamaa cod, wuxuu ku xisaabtamaa dhaqaalo. Yaan la lumin maanta reer Dacdheer. Codsigaas waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Guuleed, waxaan u jeedinayaa dhammaan inta siyaasadda dadka deegaankan ka soo jeeda ku xisaabtama, maanta ha luminina reer Dacdheer.
Maxamuud Cabdi Diirshe, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Cadaado.
Sida aad wada aragteen, warbixinta ayaa caddeynaysa in Madaxweyne Guuleed ka hor aysan jirin cid deegaanka Dacdheer ku sheegta dhul Itoobiyaanku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Xildhibaan Geelle ayaa inoo sharaxaya inaysan jirin xuduud ay isku waafaqsan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xuduuddana inta aniga ay aqoontayda iyo inta aan xogaalka u ahay ay gaarsiisan tahay, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysaahi ma aha xuduud ee labada dowladood ay isla aqoonsan yihiin ma aha. Waxaan wada ognahay Afrikada markii inta badan ay xorriyadda qaadatay, madaxdii markaas soo hogaamisay inay soo jeedisay laba qodob oo ahaa si dhibaatada loo yareeyo in xuduudihii isticmaarka la wada ictiraafo, dadka laga tirada badan yahay ee xuduudaha ku jirana xuquuqdooda la ilaaliyo. Soomaaliya dowladda keliya ayay ahayd ee Afrika ee heshiiska aan saxiixin oo aan ka mid noqon. Taa macnaheedu wuxuu yahay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya waa xuduud aysan labada dowladood heshiis ku ahayn. Qolaba aragti bay ka haysataa. Itoobiya aragti bay ka leedahay xuduudda dhanka Soomaaliya ka jirta, Soomaaliyana xuduudda ka jirta dhanka Itoobiya aragti ayay iyaduna ka leedahay.
Siyaasiyiin iyo waxgarad fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay rumaysan yihiin in Itoobiyaanku xilligan isticmaalayaan siyaasad cusub oo tii hore ka duwan. Siyaasaddan cusub ayaa u xaqiijinaysa Itoobiyaanka inay si sahlan ku askaraystaan qabiilada Soomaaliyeed ee dega xuduud beenaadyada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Tillaabooyinka ay siyaasaddan cusub ku xaqiijinayso Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah inay ka faa'iidaystaan dhaawacyadii ay reebeen aanooyinkii qabiilada Soomaalida hore u kala gaaray, sida in ciidamada New Booliska loo geliyo shaati qabiil oo markaas lagu xasuuqo qabiil kale, kadibna qabiilka dhibanaha ah loo soo bandhigo inuu ka mid noqdo federaalka Itoobiya si loogu sameeyo ciidamo New Boolis ah oo ay isku difaacaan. Qorshahan ayaa sidoo kale dadka qaar waxa ay qabaan inay ku gacan siinayaan Itoobiyaanka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaan Geelle oo aan wax ka weydiinay arrintaasi fakarka uu ka qabo ayaa inoo sheegay in eedani ay qayb ka tahay eedihii horeyba loogu eedeyn jiray dowladda dhexe iyo maamulada.
Waa eed kusoo laabanaysa, laakiin anigu fikir ahaan ma qabo. Waxa ay hadda dhacdadan looga eedeynayo Galmudug iyo dowladda dhexe waxay la mid yihiin eedihii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kale ay hore u sameeyeen. Marka wax cusub ma aha. Soomaali hadda dhulka laga hadlayo oo laleeyahay mathalan xuduuddii halkaa, waxaan ognahay dalka Soomaaliya waxaa ku jira ciidamo Itoobiya oo aan weliba mandate iyo sharci midna u haysan, ciday weydiistaan aan la arag, saacadday rabaan soo gala. Dowlad goboleedyada oo dhan ay si gooni gooni ah Heshiisii ula leeyihiin, xiriir ula leeyihiin, ayagoon usoo marin dowladda dhexe. Marka arrinta hebel iyo hebelaa meel bixinaya arrintu ma taagnee, waxay taagan tahay in si guud qadiyadii Soomaaliya in dib ay Soomaalidu isugu laabato, muxaafadkeeda iyo mucaaradkeeda, dowlad goboleedyadeeda iyo dowladdeeda dhexe, mowqif cadna laga soo saaro qaabka.